Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah:
Munaasabada 1da Luuliya ee xornimada gobolada koonfurta Soomaaliya iyo Israaciyo waqooyi iyo koonfur oo si weyn looga xusay gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey toddobaadka xornimada Soomaaliya.
Taliska howlgalka ATMIS oo soo gabagabeeyay wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya.
Ciidamada booliiska oo magaalada Muqdisho ku qabtay rag afduub iyo dhac ka geysanayay caasimadda dalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si adag uga hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo arrinta gobolka Gedo.
Isbeddelka taliska ciidanka oo durba si weyn saameyn ugu yeeshay dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Ugu yaraan 50 ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay galbeedka waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Waa 1da bisha Julaay, maalinimo Sabti ah. Shukri Bariire Maxamuud iyo Mustafa Cali Cadow ayaa wadajir idinkugu warami doona doornimadan.
Haddii aynu ku bilowno munaasabadda 1da Luulyo iyo xornimada gobolada waqooyi iyo israaci koonfurta oo si weyn looga xusay gobolada dalka iyo sidoo kale caasimadda dalka. Munaasabad lagu xuseeyey waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyagoona ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda calansaarka sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa calanka Jamhuuriyadda saaray abbaare 12kii saqdi dhexe oo ay ku beegneed 63 sano ka hor isla waqtigaa calanka la suray magaalada caasimadda ee Muqdisho 1dii bishii Luuliyo 1960kii. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dhammaan ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 63 sano guuradii kasoo wareegatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed iyo israacii labada gobol, taas oo aas-aas u noqotay curashada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo 1da Luuliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalka xorriyadiisa laga soo maray halgan dheer ay ku baxeen naf iyo maal ay quureen gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo xornimo doon ahaa, islamarkaana jiilka maanta la joogo looguna fadhiyo inay ilaaliyaan haybadda qaranka loona midoobo sidii cadowga ummadda layskaga dulqaadi lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dareenka midnimada iyo wadajireed ee ku dhex nool yahay quluubta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax lagu maamuusayo halgamayaashii u shahiiday halgankii xornimadoonka Soomaaliyeed maanta dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qaybo ka mida bulshada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ubax ku dhigay Taallada Daljirka Daahsoon.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa maanta ka socda munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo maalinta ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo Midoogii Waqooyi iyo Koonfur. Ammaanka guud ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa si weyn maanta loo adkeeyey, waxaana xuska ugu weyn munaasabadda 1da Luuliyo ee ka socotaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee ATMIS ayaa markaasi soo gabagabeeyay wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda ku sugan Soomaaliya, kadib markii ay wareejiyeen labadii saldhig ee ugu dambeysay. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay tallaabadan in ay u qaadeen si ay u suurto gasho dhimista 2000 oo askari. Ilaa iyo toddobo saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayay ka baxeen, waxaana ka mid ah Cadale, Miirtaqwe, Xaaji Cali iyo Marka. Waxaana saldhigyada ay markaasi ku lahaayeen ATMIS deegaanadaasi ay ku wareejiyeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada howlgalka ATMIS ayaa wareejiyay saldhigyo markaasi ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah, waxaana saldhigyadaas markaasi la wareegay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan muddo 6 bilood ah dib u dhigay bixitaanka 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, iyadoo golahu uu sheegay in la qiimeynayo xaaladda amniga Soomaaliya iyo in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas'uuliyadda amniga guud ee magaalooyinka iyo sidoo kale saldhigyada ay ku leeyihiin miyiga dalka.
Wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnahay. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag ugu hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo arrinta gobolka Gedo. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa warkani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta dowlad goboleedka magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabada 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed gumeystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Jubbaland, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay muhiimad weyn u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ay tahay in la xasuusto dadaalkii iyo nafhurnimadii ay aabayaasheen usoo mareen xornimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa xusay in iyadoo taasi ay jirto haddana weli baadigoobkii midnimada dalkeena ay weli taagan tahay, maadaama ay maqan yihiin gobolada waqooyi, si taasi loo gaarana ay ku xiran tahay isqancin iyo wadahadal. Dhinaca kale, wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey howlgalada ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan qeybo kamid ah oo ka tirsan Jubbaland, iyagoo isku furay wadooyin iyo degmooyin gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalladan ay qeyb ka yihiin wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loogu xoreynayo dalka, loona baahan yahay in loo istaago si ay awood ugu yeelan in ay dib ugu soo noqdaan goobihii laga xoreeyay. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshaha iyo tabashooyinka jira mar walba ay tahay in lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, dowladda Jubbaland ay diyaar u tahay in cid walba oo ka fikir duwan in geedaha hoostooda iyo miisaska wadahadalka loo fariisto. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Gedo iyo guud ahaan reer Jubbaland ay tahay wixii kala fikir duwan in wadahadal lagu dhameeyo, midaasna hadda laga shaqeynayo.
Waxaad garanaysaa manaxayaasha masaajidada iyo meelihii dadka ay ku cibaadaysanayeen iyo ceelashii iyo warihii dhibaatada u geysanayeen nolosha. Haddii dadka intaan qabanno shalay dowladnimo u sheegno u geyno, maanta aanu ka soo baxno, dhibaato intee leeg baa dhacaysa. Waad arkaysaa maanta deegaanadii shalay la qabtay, dadku dowladnimada ay u soo carareen, maanta waxa gaadhay iyo dhibaatadu saameynta ku yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaanu ku boorinayaa nolosha qaranka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan dowladdu.
Aanu istaagno inaan qaadno wejigii labaad ee dagaalka. Aanu istaagno inaynan dadka u dayicin inay mar labaad Shabaab gacantooda ku soo noqdaan oy ka argoostaan oo masaajidada iyo ceelasha iyo waraha iyo meel kastoo munaasaba ay ka baabi'in. Midaasaa dowladnimada ku jirtaa, midaasaa danta Soomaaliyeed ku jirtaa, midaasaa qarannimada ku jirtaa. Waxaan bogaadinayaa annaga reer Jubbaland, waxaa lanaga sugayay wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda. Taana sahanadii ugu horreysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaanu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan oo la dhintaan. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaano. Waxba qarax iyo miinana cid waxma yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa. Taasaan isu diyaarinaya. Waan ugu mahad celinayaa ciidamada maalin dhaweydgeesiyaasha ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed hanaqda qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibada nagala howlgalaya barnaamijkaasba sida fiican ee lagu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaas ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqeyno. Waxaan ku soo ururinayaa, Jubbaland waa state Soomaaliya ka mida, midnimada Jubbalandna waa muqadas sida.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Isbeddelka taliska ciidanka ayaa durba saameyn weyn ku yeeshay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya mar kale.
Weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Daarunicma waxa ay bannaanka u soo saareen saameynta uu durba dagaalku socdo uu ku yeeshay isbeddelka lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay isbeddel ku sameysay taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, iyada oo taliyayaasha cusub ay xilka kala wareegeen. Taliyihii ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa lagu bedelay Jenaraal Axmed Aadan Cali, halka taliyihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sidoo kalena waxaa lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Isbedelkan ayaa keenay in uu dib u dhac ku yimaado howlgalladii ciidanka dowladda xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo wejigii hore dalka loogu xoreeyey deegaano hor leh oo sannado badan ay gacantooda ku jireen. Taliyaha ciidanka macawisleyda ee ka dagaalama deegaanka Daarunicma oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintan ka dhawaajiyey, taasoo kooxda Al-Shabaab ay durba ka dhex aragtay fursad ay ku sameyn karto rogaal celin. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka saraakiisha sare iyo taliska xoogga iyo munaasabadaha xorriyadda iyo ciidda ay saameyn dhaqdhaqaaq ciidan ee aaggaas ka waday dowladdu ay saameyn ku yeelatay. Waxaa jiro kala guur oo waa tii la bedelay taliyaashii iyo hoggaanadii ciidanka iyo taliyihii ciidanka xoogga iyo lugta, waxaana lagu jiraa maalmihii xorriyadda iyo ciidda. Sidaas darteed waqtigii loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka in deegaankaas iyo deegaanada la midka ah ee degmada Runirgood ay soo gaaraan ayaa dib u dhac ku yimid, ayuu yidhi taliye Cabdi Taakow. Waxa uu intaasi ku daray Shabaabka waxay iyaguna ka faa'iidaysteen arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka iyo taliska cusub ee ciidanka ayaa waxaa xilligan la gudboon inay meesha ka saaraan gaabka ku yimid howlgalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka si aysan mar kale fursad ugu noqon Al-Shabaab, sida ay qabaan khubarada amniga.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan aad buu umahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, ciidamada booliiska ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay Rag afduub iyo sidoo kale dhac horey u geystay degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkani.
Ciidamada booliska qeybta gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa xalay gacanta kusoo dhigay afar nin oo lagu eedeeyey inay afduub u geysteen muwaadin Soomaaliyeed. Warka kasoo baxay taliska booliska qeybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in raggan lasoo qabtay ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, ayna u gudbin doonaan hay-adaha cadaaladda si loo maxkamadeeyo. Dhinaca kale, ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa xalay iyana gacanta kusoo dhigay laba nin oo hubeysan, kuwaasoo iyana lagu eedeeyey inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah ee degmada Kaxda. Burcadan ay booliska qabteen xilli ay ku guda jireen dhac, waxaana ay booliska sheegeen in raggan ay hadda ku jiraan gacanta ciidamada loo gudbin doono hay-adaha garsoorka. Ciidamada booliska iyo kuwa xasilinta ee ka howlgala caasimada dalka ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga caasimada, waxaana ay ciidamada soo qabteen burcad xubeysan iyo dad kale ay geysanaya falal dembiyeedyo kale.
Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, akhbaaraadkii gudahana waad dhegeysateen. Dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, kooxda International Milano ayaa si rasmi ah u xaqiijisay saxiixa xidiga Marcus Thuram ka ay kala soo ka ay qaab xur ay kula soo wareegeen. Waxaa kaloo saaxiib loogu waaweyn, xidigani ayaa 5 sano oo heshiisa la gaaray kooxda kubadda cagta ee International Milano, qalinka ayuuna ugu duugay. Dhinaca kale, Liverpool waxaa tijaabada caafimaad u maraya xidiga Roma ay kasoo qaateen, waxaa lagu magacaabo Szoboszlai. Wiilkan ayaana kooxdu si rasmi ah ugu soo biiray, sida Fabrizio Romano uu maanta xaqiijiyay. Liverpool boggeeda rasmi ay kusoo qoreen in wiilkan Roma ay kala soo wareegeen, tijaabada caafimaad ayuuna maanta u maraya. International Milano goolayeeda Onana ayaa lagu qalqaalinaya imaanshaha United-ka. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Inter oo ka hadlay xaaladda Onana ayaa wuxuu tilmaamay in Manchester United ay u dhowdahay wiilkan inay aado, isagoona Manchester iyadana ay culays dhinaca goolhaye la-aan ay dareemeyso. Waxaa kaloo la leeyahay David De Gea ayaa ilbaabada loo furay inuu isaga baxa garoonka masraxa riyada ee Old Trafford. Waxaa lala xiriirinaya De Gea kooxa dhowra, isagoo weli mustaqbalkiisa go-aan muusan ka gaarin. Wararka ayaa ugu waaweyn. Dhinaca kale, Hakim Ziyech waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, waxa uu qalinka heshiiska ugu duugi lahaa kooxda Al Nasri ee Sacuudi ka dhisan ayaa ciyaaryahankaasi noqon waayey in uu si rasmi ay u qaataan, maadaama lagu heshiin waayey ciyaaryahankan in tijaabada caafimaad uu ku dhacay. Waxay dalbadeen ciyaaryahankaasi in ay lacagtiisa la yareeyo si ayna ugu soo kabtaan ama usoo daaweeyaan. Waxaa la leeyahayba ciyaaryahankan Ziyech ayaa la kansalay heshiiskii uu ku aadayay dalka Sacuudi Carabiya, waxauna kooxda Chelsea weli maysan ka hadla arrintan, official maysan ugu dhawaaqin. Dib baan idinku celiyo stuudiyaha wararka xiga.
Rooney, Gerrard.